Magaalada Muqdisho waxaan rajaynaynaa inay noqoto meesha aan ku bilowno wasiirka inuu qaato laba nin oo bistoolado wato. Saas si la eg xildhibaanada waxaan rajaynaynaa iyadana inaan heerkaas gaarsiino iyo dhammaan. Ma doonayno taliyo ama sargaal meel ordahayo oo baabuur wata, ma doonayno. Ma doonayno ku kaloo ordahayo oo baabuur iyo hor igaal iska dhigayo, ma doonayno. Ma doonayno wasiir laba baabuur ama saddex baabuur wata, ma doonayno. Magaalada Muqdisho ay noqoto meel ka caagan qori, qori meel ka caagan. Xalaa ugu dambeysay khudbadiis waa maqlayseen. In lagu xaragoodo ma rabno yiri qori, in laisku waardiyo ma rabno qori. Warka madaxweynahana dikreeto waaye. Booliskiinaan iyaa u xil saaran. Qori waa naga mamnuuc, qori sharci darro ah waa mamnuuc. Agaasimo waaxeedyada wasaaradda, taliyaasha hoggaanada booliska Soomaaliyeed, dhammaan howlwadeennada shirkan ka soo qayb galay, la taliyaasha iyo howlwadeennada gaarka ah ee JBB 2 noo qaabilsan, dhammaantiin iyo marti sharafta ibaha saxaafadda, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, salaan kadib, Allah ayaa ku mahadsan inuu noo oggolaaday in aan shirkan isugu imaanno annagoo caafimaad qabna. Waxa aan halkan uga mahad celinayaa wasiirada, taliyaasha iyo agaasimayaasha safarka dheer u soo galay si ay uga qayb galaan shirkan muhiimadda leh, kaasoo looga wada tashanayo xaaladda amniga labada heer ee dowladeed, guulaha la gaaray, caqabadaha jira iyo sidii loogu gudbi lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, shirkan waa shir taxno ah oo hadba mar lagu qabto magaalo ka mid ah labada heer dowladeed. Sidaad la socotaan, 7dii ilaa 9kii Maarso 2023kii shirkani wuxuu ka qabsoomay dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Saas si la eg, 19kii ilaa 20kii May 2024kii wuxuu ka qabsoomay dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Dhuusamareeb, kaasoo looga wada tashanayay guulaha laga gaaray hirgelinta qodobadii lagu heshiiyey shirkii hore, caqabadaha kale lala kulmay iyo sida looga gudbi karo. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey qodobada hortubinta u leh horumarinta amniga dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, mowduuca sanadkan halgudhigga noo ah wuxuu noqonayaa iskaashiga amniga, xasiloonida muddada iyo xasiloonida muddada dheer. Amniga Soomaaliya ma dhisi karto dowladda federaalka oo keliya, mana dhisi karto hal dowlad goboleed oo ka tirsan dowladaha federaalka oo keliya, balse waa in ay si wada jir ah loo wada dhisaa, loona wada tashadaa, loona ilaashadaa amniga dalka. Labada maalmood ee soo socda waxaan dib u eegis lagu samayn doonaa qaab dhismeedkii amniga qaranka, mashruuca wadajirka booliska JBB 2, heerka iskaashiga hay'adaha labada heer, heerka uu marayo sharciga booliska federaalka, awoodiska booliska, ka qaybgalka bulshada, ilaalinta xeebaha ama ilaalada xeebaha, amniga xuduudaha, maareynta khataraha walxaha qarxo iyo qodobo kale oo muhiim u ah iyo kuwo adinka aad soo jeedin doontaan oo is leedihiin muhiim bay u tahay in shirkan lagu daro. Intaa kadib, caqabado kala duwan baa jiri kara, balse isbeddelka amnigu waa inuu socdaa mar walba, oo amnigu sidiisa bannaanba siyaasadna uusan gelin, gorgortanna uusan gelin. Horumarinta hay'adaheenna, tusaale goobaha cusub ee dib loogu xoreeyey cadowga waxa ay u baahan yihiin xasiloonni, iyadoo weli ay jiraan meelaha qaar ay ka jiraan khatarta argixisada, kuwaasoo khatar ku ah nabadda iyo nabadda ay mudan yihiin bulshadeena Soomaaliyeed. Mudanayaal marwooyin, dhinaca kale ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ayaa wiiqay awooddii argixisada. Mar dhowna waa la cirib tiri doonaa insha Allahu tacaala inta yar ay ku dhuumaaleysanayso meelaha yarka ah ee ay ku hareen. Sidaad og tihiin, JBB 2 waxa ay ku dhowdahay xilligii xiritaanka dhammaadka sanadkan. Waa inaan ka faa'iidaysanaa wakhtiga haray oo aan u midowno hirgelinta howlaha La qorsheeyey, isla markaana il gaar ah aan ku eegno natiijada qorshaha la fuliyey, kuwaas oo udubdhexaad u ah horumarinta hay'adaheenna. Waxa aan qirayaa shaqada isuduwayaasha GBB ee labada heer iyo kooxaha isku dubariday dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuwaas oo sii wada barnaamijka si uu u socdo, inkastoo ay jireen caqabado dhab ah oo aan la inkiri karin. Mudane marwooyin, sharciga booliiska meel fiican ayuu noo marayaa. Waxa aan rajaynaynaa in lasii horumarin doono sharcigan si uu dambeyn iyo sharciga booliiska labada heer ee heer dowlad federaalka ah iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Insha Allahu, furitaanka baarlamaanka ee kalfadhiga cusub la furi doonana, sharciga booliiska waa noo horyaallaa, maxaa la yidhahdaa, golaha shacabka noo horyaallaa in noola meelmariyaan rajeynayna, insha Allahu tacaala, oo uu gudbi doono isla kalfadhigan aqalka sare, insha Allahu tacaala. Boolis sharciga uu ku shaqeynayo hore waad ogtihiin. Sharciga lambar 2 ee 72-dii soo baxay buu ahaa, sharci central ahuu ahaa, sharci Soomaaliya o dhan lagu xukumi jiray buu ahaa. Laakiin sharcigan haatan waa sharciga labada heer, heer dowladeed federaal ah iyo heer dowlad goboleed, kii laiswaafajin lahaa wey, insha Allahu. Iyadana guushaas ayaan ka rajaynaynaa. Ugu dambeyntii, labadan maalmood oo halkan aad joogtaan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad muujisaan daacadnimo, dulqaad, ismaqal oo aan si aan u soo saarno ballanqaadyo dhab ah, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan idinkala tashanayaa sidii horey u ahaan jirtay oo aan ku dhawaaqayaa shirka soo socdo ee kan ku xigo, hadduu Ilaahay ka dhigo, in lagu qaban doono dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saas si la eg, shirkan waxaan u qorsheynay marka hore inuu ka dhaco dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Siduu wasiirka u sheegahayey, Wasiir Maxamed Xuseen, kala guur bay ku jirtay, hogaamiye cusub baa yimid. Hadduu hogaamiye cusub yimidna, mataqaanaa, weli xilkii muusan wareejinin baarlamaanka, xalay ayuu wareejiyey. Wuxuu naga codsaday hogaamiyaha in dib loogu dhigo, insha Allahu. Agaasimo guud iyo xiriiriyaasha waxaan ka codsanayaa laba shir oo deg deg ah, midka Hirshabeelle oo kow ah iyo midka Koonfur Galbeed oo noo soo dejisaan, inaad labadaba aan helaan ayaan idinka codsanaynaa. Maxaa wacay? Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay in la xoojiyo laamaheeda amniga oo, maxaa la yidhahdaa, hogaamiye cusub 58 sano kabacdi la doortay qof iyo cod, hogaamiye ugu horreeya loo doortay qof iyo cod weye. Marka waa inaan dowladdaas Koonfur Galbeed mar walba aan xoogga saarnaa sidii aan u taabagelin lahayn. Saas si la eg, Hirshabeelle oo ay ka socoto dhaqdhaqaaq ugu badan ee lagu ciribtirahayo, maxaa la yihahdaa, nimanka khawaarijta ah ee aad ka maqlayseen wasiirka Khayran hadda, maxaa la yihahdaa, inuu aad u sheegtay ama dhibaato, muxuu ahaa, fara badan meesha uga sheegtay, ayaduna waa inaan shirka ugu horreeyana lagu qabto, JBB 2-na ay awoodda xooggeeda dhinacaas loo eego. Kama tegin Galmudug, kama tegin Puntland, kama tegin Jubbaland, kama tegin Waqooyi Bari, dhammaan way u siman yihiin. Waxaan ka xumahay maanta wasiirkii amniga ee Waqooyi Bari oo martiqaadkan ku jiray, kulley roobka xiran u malaynaya isaga iyo agaasimayaashiisii. Agaasimi waa jooga, soo maha? Agaasimi waa jooga, isagana waa idinkala soo qaybgeli doonaa. Marka waxaan idinkula dardaarmahayaa shirkan inaad ka soo dhalaashaan mar haddaad isdhex fadhidaan oo taliyihii booliska, muxuu ahaa, taliya ku-xigeenka booliska uu joogo, oo dhammaan saraakiishii booliska iyo, muxuu ahaa, dadka qaabilsanaa ay fadhiyaan, oo agaasimayaasha ay fadhiyaan, oo heer dowlad goboleed wasiiradooda iyo, muxuu ahaa, wasiir, muxuu ahaa, iyo agaasimayaashooda ay fadhiyaan. Saas si la eg, waxaan idinka ilaabay wasiirka, maxaa la yidhahdaa, amniga ee Jubbaland. Wuxuu idinka codsaday inaad u samaysaan, maxaa la yidhahdaa, xiriir si uu idinkala soo qayb galo. Markaad u heshaan jaanis, waa inaad qadka soo gelisaan isagana. Waxaan idinkula dardaarmahayaa shirkan inuu noqon doono shir aad iyo aad u qiimo badan. Amniga Soomaaliya xaaladiisu waad ogtihiin meeluu marhayo, meesha u fiicneed buu marhayaa, meesha u fiicneed buu marhayaa. Waxaan rajaynaynaa, annagoo fulinayno tilmaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, in magaalada Muqdisho ay noqoto meel ka caagan qori, qori meel ka caagan. Xalaa ugu dambeysay khudbadiisa waa maqlayseen. In lagu xaragoodo ma rabno yiri qori, in laisku waardiyo ma rabno qori. Warka madaxweynahana dikreeto waay. Booliskiinan iyaa u xil saaran Qori waa naga mamnuuc, qori sharci darro ah waa mamnuuc. Magaalada Muqdisho waxaan rajaynaynaa inay noqoto meesha aan ku bilowno wasiirka inuu qaato laba nin oo bistoolado wato. Saas si la eg xildhibaanada waxaan rajaynaynaa iyadana inaan heerkaas gaarsiino iyo dhammaan. Ma doonayno taliyo ama sargaal meel ordahayo oo baabuur wata, ma doonayno. Ma doonayno ku kaloo ordahayo oo baabuur iyo hor igaal iska dhigayo, ma doonayno. Ma doonayno wasiir laba baabuur ama saddex baabuur wata, ma doonayno. Annagoo tilmaanta madaxweynaha iyo tilmaanta ra-iisul wasaaraha fulinayno, waxaan rabnaa inuu Soomaaliya noqoto siday waagi ahaan jirtay. Waxaan rajaynaynaa taraafika wadata geedka yarka ahaa inay soo istaagto meesha. Waxaan rajaynaynaa askari boolis oo bud wato inuu magaalada dhex maro. Waxaan rajaynaynaa markaa saas leeyahayna waxaa weeye amniga waxaad ka tashanaysaan buu ku jiraa. Waxaan rabnaa inaad ka soo saartaan amniga sidii lagu hagaajin lahaa, adinkoo raacaya tilmaanta madaxweynaha, tilmaanta ra-iisul wasaaraha iyo tilmaanta wasaaradda amniga. Shirka waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.